War deg deg ah, weliba ah kii ugu farxadda badnaa ee dhegaha dadka Puntland howlgalkeeda taageersan ay maqlaan ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal. Galabta ilaa xilligan aan idinla hadlayo, duqaymihii lagu bilaabay godkii ugu weynaa kooxda Daacish madaxdoodu ay ku jireen ayaa hadda socda, waxaana halkaa ka dhacay khasaare weyn oo aysan kasoo kaba doonin kooxda Daacish. Kunle weligaa ma maqashay? Godka Kunle waa loo gala caawa, qiiqiisa iyo holaciisa ayaana samada isqabsaday. Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaaradihii Maraykanka iyo Imaaraadka oo wadajir u fuliyay duqeymo dhanka cirka ah iyo Daacish oo caawa dabka lagu shiday, islamarkaana aada loo naafeeyey. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa godkan marka la duqeynayay maxaa ka socday, waxyaab leh oo ay mareegayeen kooxdan, laakiin dhagartoodii laga hortegay iyagiina lagu rogay ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Ciidamada Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay heleen god uu ku jiray ama god ay ku jireen hub iyo rasaas aada u badan oo kooxda Daacish ay isaga carareen. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa nin siyaasiya ama mas-uula oo kashifay qorshaha ugu weyn ee Daacish ay lahayd. Puntlandna waxaad ogaan doontaa in ay Soomaali oo dhan ugu danaynaysa dagaalka ay ku jirto, maadaama dhagarta ay Daacish damacsanayd marka aada ogaato aada Puntland u mahad celi doontaan. Qodobadaasaan faahfaahinaynaa, saaxiibayaal, balse ugu horreyntii aragtiyihiina ka dhiibta caawa sida loo naafeeyey kooxda Daacish iyo sidoo kale dhibka weyn ee gaaray. Sidoo kalena taageer ciidamada Puntland oo muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, caawa war weyn oo farxad ah islamarkaana jab u ah kooxda Daacish ayaa soo kordhay, kaasi oo ah in duqeyntii galabta ku bilaabatay godad waaweyn oo kooxdu ay lahayd ilaa iyo hadda ay socoto. Duqeymahan waxaa si wada jira u fulinaya diyaaradaha dalka Maraykanka ama howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya caawiya iyo sidoo kale kuwa Imaaraadka, waxaana muuqata in jabkii ugu cuslaa kooxdan lagu gaarsiiyey. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, sida ay xaqiijinayaan macluumaadka hordhaca ah, duqeymihii galabta ilaa iyo caawa lala beegsaday kooxda Daacish ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay argagixisada ku sugnayd oo ku yaala buuraha Calmiskaad, waxaana xoguhu ay xaqiijinayaan in mid ka mida lala helay god la yidhaahdo Kunle oo ah godka ugu weyn ee kooxda argagixisadu ay leedahay, waxaana ku yaala inta udhexaysa ama uu ku yaalla inta udhexaysa Daray Madoobe iyo sidoo kale Curar. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in goobtaas maalmihii ugu dambeeyey kooxdan argagixisada ah ay ku diyaarinayeen shakhsiyaad miinaysan oo ay qaraxyo ku xireen, yoolkooduna ahaa in weeraro la mid ah 11-kii bishan kuwii ay fuliyeen ay sidoo kale fuliyaan, iyagoo habeen ka hor sidoo kale la naafeeyey. Yacni godka Kunle la yidhaahdo oo Curar iyo sidoo kale Daray Madoobe u dhexeeya waxaa caawa lagu duqeeyey duqeymihii ugu cuslaa, laakiin waxaa ka socda halkan dhagar weyn oo ah in kooxdan ay ku diyaariyeen rag miinaysan, islamarkaana ay doonayeen inay ku weeraraan ciidamada Puntland ee furimaha ku sugan, si lamid a 11-kii bishan weeraradii dhacay, inkastoo ciidamada Puntland ay si aada arrintaas u xakameeyeen ugana hortageen, laakiin caawa iyagii ayaa dabka lagu shiday oo qaraxyadii lagu xirxirayey, kuwii ku xirayey iyo kuwii lagu xirayaba bambas laga dhigay oo qaraxyo kale lagu sii shiday. Dhinaca kale, god kale oo ku yaalla inta u dhexaysa Xankooki iyo sidoo kale Dhasaan oo ay kooxda ama kooxdan horjoogayaashoodu duqeymaha uga dhuuma jireen ayaa madfac culus lagu burburiyey, qiiq iyo uuro ayaana ka kacay oo ilaa iyo hadda la arki karaa, iyada oo qaraxyo waaweyn laga maqlay kadib duqeynta. Deegaanka Dhasaan agagaarka degmadiisa goob lagu diyaarinayay baabuur minaysan ayaa la qarxiyey. Halkaasna waxaa la aaminsan yahay in xubno sare oo ay ku jiraan ama ku jireen goobtan, waana markii labaad oo duqeymo lala beegsado. Yacni dhinacan kalena rag madaxa oo duqeymo ka dhuumanayay ayaa ku jira, iyana waa la taabto. Caawa si kastaa loo cibaadaystay oo kooxdii Daacish ahayd meel u roon caawa male. Madaxdii duqeymaha ka dhuumanaysana qiiqooda caawa la kiciyey, raggii qaraxyada diyaarinayana sidoo kale iyana dabkaa lagu shiday. Weliba god weyn Kulle godka la yidhaahdo god si sahlan loo gala maaha, wadajir waxaa u rusheeyey diyaaradaha Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka. Arrintan waxay u muuqataa in qorshahan lasii ogaa islamarkaana aada looga baaraandegay, maadaama markii ugu horreysay wadajir ay uga wada howlgaleen buuraha Calmiska diyaaradaha Imaaraadka iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, oo aan ognahay in dhanka cirka dagaalka Puntland ee howlgalka Hilaac ay ka taageerayaan. Arrintan runtii waa guul weyn, waxaana la arkayaa in khasaare baaxadle la gaarsiiyo kooxda. Ilaa iyo hadda inta ciidamada ammaanka Puntland ay xaqiijiyeen waa 12 dhimasho ah oo la xaqiijiyey, sidoo kalena la filaya in rag madaxa ay ku jiraan, maadaama raggii godadka ku dhuumanayay ee madaxdooda ahaa ay ka mid yihiin dadka goobta lagu duqeeyey.
Qiimeynaa lagu samay doonaa, kadibna xaqiiqooyinka ku saabsan ragga dhinta, magacyadooda iyo talisyada ay hayeen ayaa soo bixi doona. Laakiin gaari qarax lagu xirayey iyo rag qaraxyo lagu xirayey iyo rag madaxoo dhuumasho ku jiray ayaa lagu duqeeyey godka Kunle iyo sidoo kale dhinacan kale ee yacni hare yacni Dhasaan, oo yacni raggaas ay uga dhuumanayeen qaraxyada. Haddaba warkan weyn iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan deg deg idinkugu soo baahi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Laakiin daawada, halkan isha ku haya, muuqaalkana like saaro, dhiirigeli ciidamada oo guulahan ku farax, muuqaalkana meel fogaarsiiy. Dhinaca kale, warar kale oo farxad leh ayaa ah in ciidamada Puntland ay maanta gacanta ku dhigeen yacni hub aada u badan oo god ay ugu dhex tageen. Hubkan lama garanayo, Daacish inta qaadi weysa may ka carartay, ma meeshay ku hilmaamtay, ma yacni lama oga, mise raggii lahaa inta dhinteena meesha yacni lama oga. Laakiin hub iyo rasaas aada u badan ayaa god laga helay, aagga Haraariya two ayaana laga helay, iyadoo ciidamada Puntland ay hadda goobtaas gacanta ku hayaan ayna sidoo kale la wareegeen. Waxaan kusoo gunaanadaynaa, ninka mas-uulka ah waxa uu sharaxayaa qorshaha ugu weyn ee Daacish ka lahayd Soomaaliya. Marka aad xogtan fahantana, waxaad ogaanaysaa in Puntland dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish Soomaali oo dhan uu dan u yahay, laakiin sida muuqato Soomaalidu ay iska hurdaan maanta. Daacish qorshaheedu wuxuu ahaa in Soomaali oo dhan ay qabsato islamarkaana ay gumaysato, laakiin Puntland Ilaahay usoo diray islamarkaana buusaysa oo hadda cagta cagta u saartay. Sidaa daraaddeed cid kasta waxaa ku waajiba inay howlgalkan taageerto, waxa ay ku darsan kartana ku darsata, af iyo adinba waa kuusii daynayaa, laakiin muuqaalkan meel fogaarsii, mas-uuliyada kaa saaran. Wax kale haddaadan gelin oo aadan wax kale ku darsan karin, muuqaalka like saaro, meelo fogaarsii, ciidamada dhiirigeli, maamulka Puntland dhiirigeli, sidoo kalena soo taageer. Muuqaalkana like saar, halkaana rukum.
Waayo, waxay ku talagaleen dhulka inay iyagu u haraan oo ay ku beermaan oo ku ilmo dhalaan. Haddaa idiin sheego, sanadkii bishii ugu dambeysay ee November waxaa la sheegaa ilaa 100 qoys oo caddaan ah inay isku guuriyeen Calmiska dhexdeeda. Niman waddamo waaweyn oo adduunka ka soo dagaalamay, dhibaatooyin fara badanna u soo geystay bulshooyin Islaam ah. Runtii Puntland markay yimaadeen waxay isku dayeen oo ay saameyn ku yeesheen deegaano muhiim u ah Puntland. Markii asaliya la yidhaahdo Puntland, dhulka uduga waa caad ahaan loogu fasiraa. Dhulkan hadda marka nimanku ay beyska ka dhigteen oo fariisteen oo Calmiskaad, oo waxa weeye waa dhulkii aynu ka heli jirray xijiga, maxaanku idhaahdaa, beeyada, maydiga, waa dhulkii Puntland muhiimka u ahaa. Waxay ragaadiyeen oo ay isbaaro u dhigteen horumarkii dadka bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland ay gaari lahaayeen dadka dhulka ku nool. Waxay sameeyeen oo ay go'doon geliyeen deegaano ilaa 50 deegaan u dhow oo weliba muhiim ah oo Puntland iyo Soomaaliya muhiim u ahaana. Waxay sameeyeen deegaanada asaliya dad bay ka qabsadeen, iyagaaba la wareegay deegaanada qaybtood oo samaystay oo waxa weeye, maxaan ku rahdaa, ku ilmo dhalay. Qorshayaashoodana waa ka waaweynaayeen inta caadiga ee hadda la ogyahay. Iskuulaadkii dhulkaa ku yaalay iyo dadkii ka soo barakacay qaybtood Boosaasay joogaan, Qandalay joogaan, Isku Shuban bay joogaan iyo Balliga oo qayb koobanay joogto iyo deegaanada hoostaga. Carmo ifan waa joogaanoo waa soo firxadeenoo nin walba maaragtay meeshii uu heli karo iskuul ilmihiisa kala heli karay buu tegey. Mar aanu sameynaynay marka kormeer aan ku samaynay deegaanada ay shacabku u barakaceen oo barakacu gaaray, waxyaabihii noogu yaabka badnaa waxay ahayd in aan u tagnay guri ay ku noolaayeen 20 qofood Isku Shuban, 20 qofood deegaanada Isku Shuban hoostaga, gaar ahaan Camaan iyo Baldhafruryo. Waxaan ugu tagnay meelo, maxaan ku rahdaa, guri yaroo kooban oo isaga laba qola, 20 qof ay isdul saaran yihiin. Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo ma jiro. Dabcan hadda waxa weeye hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha localkaaba waxay isku xilqaameen oo ay isku dayayaan inay sameeyaan waxa la yidhaahdo, ii sheeg, in bal dadka masaakiinta ah, dadkaas dhulkoodii cadow ka qabsaday, in wax la gaaro oo la garab istaago. Dowladda Puntland way ku mahadsan tahay runtii, waajib saarnaa bay gudatay inay gaarsiiso oo markii u horreysayba waxa weeye deegaanada dhibaatadu ka dhacda qaybtooda ay raashin la gaartay. Hase yeeshee waxaa meesha ku jirta oo muhiima, nimankaani markay shacabka soo barakicinayeen, dadku waxay la kala fahmi lahaye dagaalka markuu bilaabanayay keliya dadkuba soo barakicina, ka hor bay soo barakiceen horta Oo asal dadka laga soo saaray dhulka, waayo waxay ku talagaleen dhulka inay iyagu u haraan oo ay ku beermaan oo ku ilmo dhalaan. Haddaan idiin sheego, sanadkii bishii ugu dambeysay November waxaa la sheegaa ilaa 100 qoys oo caddaan ah inay isku guuriyeen Calmiska dhexdeeda. Aawey dadkii marka loogu talagalay dhulka inay ku noolaadaan? Aawey, xaggee la geeyey? Xijaysatada ugu dambeysay iyagoon askar bay noqdeen kulli, hadday furinta ku wada jiraan oo waxay la dagaalamayaan nimanka cadowga.